Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa, waxaan u mahadnaqayaa rabbigii ina abuurtay ee halkan inaga kulansiiyey. Marka xigto, guddoomiyaha kumeelgaarka ee golaha shacabka, mudane xildhibaan Ambasador Cabdisalaan Dhabancad, xildhibaanada sharafta leh, xogayaha joogtada ee baarlamaanka, shaqaalaha baarlamaanka, ciidanka amniga, guddoonka doorashada ee guddoonka baarlamaanka iyo saxaafadda, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta iyo qadarinta mudan, waxaan rabaa inaan idinla wadaago inaan ahay musharax u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan maanta hortiina u soo istaagay inaan idin weydiisto codkiina iyo kalsoonidiina, iguna aamintaan xilkan culus ee aan rabo inaan ugu adeego dalka iyo dadka, hadduu Alla raalli ka noqdo. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaan idin dul maro taariikh nololeedkayga iyo khibradda shaqo ee kooban, magacaygu waa Xildhibaan Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji oo ku magac dheer Jeego. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Heerka aqoontayda, waxaan dugsiga hoose, dhexe iyo sare kaga baxay magaalada Muqdisho. Heerka koowaad ee jaamacadda waxaan kaga baxay isla magaalada Muqdisho. Xilalka iyo shaqooyinka aan ka soo qabtay dalka: waxaan muddo 13 sano ka soo shaqeeyey hay'adaha amniga, laga soo bilaabo 2009-kii ilaa iyo 2022-da. Shantii sano ee ugu dambeysay waxaan isku soo maray xilal kala duwan hay'adaha amniga, sida taliye ku-xigeenka NISA ee gobolka Banaadir. Labo, waxaan ahaa markii ugu dambeysay oo muddo aan ka shaqaynayey badbaadinta nafta iyo muwaadiniinta hantidooda, waxaan ahaa taliye ku-xigeenkii booliiska gobolka Banaadir. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad markhaati ka tihiin, dalkeena wuxuu ku jiraa xaalad aan caadi ahayn. Sababaha aan u doonayo inaan xilkan u qabto ayaa ah kadib markii aan dareemay in aan noqon karo qof waajibkiisa gudan kara, suurto gelin kara waajibaadka shaqo ee uu golahani u leeyahay, waajibaadka shaqo ee golahani ugu baahan yahay hoggaanka. Waxaan kaloo dareensanahay, khibraddeedana aan leeyahay arrimaha amniga oo dalkan baahi weyn u qaba una baahan in wax laga qabto. Waxaan isku arkaa inaan ahay shakhsi dejin kara istaraatiijiyad amni, lana xisaabtami kara mas'uuliyiinta amniga u qaabilsan dalkan. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad i doorataan iguna aamintaan codkiina xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, waxaan ballan qaadayaa inaan yeesho sifaadka soo socda. Kow, waxaan idin ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doonin aragti qofeed ee aan ku shaqayn doono sareynta sharciga. Labo, waxaan hortiina waxaan ka hor caddayn doonaa, waxaan ka aragti duwnaan doonaa, waxaan aragti doonaa gacantaag ama codeyn aan rasmi ahayn in la soo gudbiyo. Waxaan ka hortagi doonaa gacantaag ama codeyn rasmi aan ahayn in la soo gudbiyo.
In aan noqon doono shakhsi difaaca jiritaanka awooddiina, dhagaysta, kuna shaqeeya talooyinkiina iyo tusaalihiina. Waxaan ka shaqayn doonaa in gobolkan Banaadir uu helo maqaam iyo matalaad dhab ah. Ugu dambayn, waxaan si xushmad iyo qadarin ay ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa inaad codkiina iyo kalsoonidiina isiisaan si aan gacan uga geysto wax ka qabashada baahiyaadka loo qabo xildhibaano gudan kara waajibaadkooda kana wada shaqayn kara horumarinta dalkooda. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh codkiina inaad siisaan iguna aamintaan. Waxaan qaban doono iyo waxaan ka hortegi doono waa idiin sheegay. Waxaanan ballan hortiina iyo ballan Ilaahay ku qaadi doonaa inaan ahay shakhsi aan dalkan dibaddiisa aadin, gudihiisa joogay, kana shaqayn doono rabitaankiina iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana go'aan ii ah sareynta sharciga. Wabillahi tawfiiq, waa mahadsantihiin.
Xildhibaan.